Waxaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, Profesor Jawaari. Profesor Jawaari wuxuu ahaa nin qaran oo qarankan cimrigiisa intuu jiray siiyey ummaddan Soomaaliyeed, meel walboo ay joogtana adeegiisa iyo aqoontiisa ay maaragtaa ku anfacay ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maanta naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aas qaranaa loo samayn doonaa, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana Janatulfirdowsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku xusi doontaa taariikhda, waana nin maaragtaa ku suntan wanaagga iyo dowlad jaceylka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Naftiisa iyo maaragta waqtigiisa iyo aqligiisana u huray ayuu ahaa. Aadaan maaragta uga xunnahay maanta in maaragta tacsidiis u joogno, laakiin wixii Ilaahay keeno waan qaadanaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaari, maadaama in muddaha oo siyaasadda Soomaaliya ama dowlad dhiska dalkeena uu qayb ka soo qaatay.
Brofesoorku wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska dalkan soo maray. Wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo dalka jecel, aqoonna u leh waxa uu ka shaqaynayo, aragtina ka leh dowladnimada iyo sida ay u shaqaynayso iyo qaanuunkeeda iyo sistamkeeda. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe, wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan ka dhashay ilaa uu ka gaaro heer guddoomiye golo shacab oo muddo maaragtaa laba jeera loo doortay. Marka intuu jirayna waqtigiisa iyo cumrigiisa qarankan ayuu siiyey. Wax badanna waa ka faa'iidnay. Annaga waxaan ka mid ahayn dadka asaga ka qalin daaranayay oo talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa maaragta ku shaqaynaya ayaan ka mid ahayn. Xaqiiqdiina waxaan leenahay waa maalin ummadda Soomaaliyeed qof haliyeyoo weyn ka baxay waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta gadaashiisana ma fidneeyo, asagana Janatulfirdowse Ilaahay ha geeyo, dadka noociisa ahna Ilaahay Soomaaliya ha u badiyo.
Siduu u geeriyoodaa la yidhi?
Taas familkaa ka hadlaya, aniga kama hadli kariyo. Aada umahadsan.